آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Marka ugu horraysa, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh halkan isugu keenay ee wakhtigan is iminka ah qoray inaynu halkan isugu nimaadno. Mahadda labaad waxaa leh dadweynihiinnan reer Maxamed Mooge ee runtii taageerada xoogga leh noo muujiyey, isuna soo baxay si ay taageeradooda noo tusaan. Xoog baa ugu mahadsantihiin. Maanta soo bixitaankiinnu runtii rajo weyn weyn ayuu noo muujiyey inaannu soo baxayno, oo waxaa naga muuqatay bacdamaaba magaaladu ay tahay, xaafaddani tahay xaafadaha ugu waaweyn magaalada, taageerayaasha iyaduna ay ku badan yihiin, waxaa noo muuqatay inaannu guulaysanayno wixii ka dambeeya 31-ka Mey. Waxaannu idinku maqadnaa mar labaad idinku mahadnayaa sida fiicana noogu soo baxdeen. Kolley saddex su'aalood baa ka soo baxa. Maxaa uu Siciid isku soo sharaxay? Haddaan su'aashaa ka jawaabo, waxaan isku soo sharaxay inaan bulshadayda u adeego oo adeegyada bulshada aan u qabto. Halka aan ugu qaban karayaana ay tahay inaan isu soo sharaxa golaha deegaanka. Runtii kolkay adeegyada bulshada timaaddo, waxa gacanta ku haya oo had iyo gooraale ay mas'uuliyaddeedu saaran tahay waxa weeye golaha deegaanka. Haddii ay tahay waddooyin, hadday tahay caafimaad, hadday tahay qashin, waxay saaran tahay golaha deegaanka. Sidaas daraaddeed, si aan dadka ugu adeego oo aan ifkayga iyo aakhiradaba u hagaajisto, ayaa waxaan isu soo taagay inaan isu soo sharaxo golaha deegaanka. Ilaahayna waxaan ka filayaa inuu igu guuleeyo, idinkuna igu taageertaan oo codkiina siisaan. Mar labaadka waxaa su'aasha labaad ee meesha ka soo baxaysa waxa weeye: maxaad qabanaysaa? Maxaad dadka aad u qabanaysaa haddii aad soo baxdo? In badan musharaxiin waa ka maqasheen waxaasaan qabanayaa iyo waxaasaan qabanaya iyo waxaasaan qabanaya. Cid walba way tidhaahdaa. Nin waloo cod idinka doonayaaba wuxuu yidhahdaa waddooyinkaan idiin dhisi, bariishyaan idiin samayni, haddii bidinka xashiishkaan idinka guri. Intaa waan idin leeyahay, laakiinse waxaa lagu kala duwan yahay sideebaa wax loo qabanayaa adeegyadaa bulshada, sideebaa wax looga qabanayaa. Su'aashaa cidda inta idin sheegtay ka jawaabtaa way yar tahay, waayo qorshaanay ka lahayn siday wax u qabanayaan ee adeegyadaa bulshada ay u fulinayaan. Inay idiin sheegaan waxay siday u qabanayaan, inay idiin sheegaan way yar tahay, waayo badankoodu waxaanay garanahayn sida loo qabanayo. Aniga kolley qorshe ayaa iga yaalla aan muddo ka soo shaqaynayey oo aan kaga jawaabayo adeegyadaa bulshada oo dhan aan kaga jawaabayo ayaa i yaalla. Haddaan idiin dulmaro qaarkood, anigu haddii aan ku soo baxo, horta kollay maayarnimo waan u ordi doonaa. Haddaan ku kaleexdaan ayaan u dooni doonaa, meelaha xasaasiga ah ee dhulka laysku haysto ayaan keeni doonaa. Marka waxaa wakhtiga xagga dambe laygala hadlaya, waxaan leeyahay soo yara gaabi hadalka. Kolley waannu wareegaynaa oo xaafadaha waanu magaalada waannu wareegaynaa oo raaligii baannu samaynaynaa. Marka waxaan leeyahay, waxaan idinkaga tegayaa, magacaygu waxa weeye Siciid Xuseen Guuleed, Siciid Koodbuur baa la yidhaahdaa. Waxaannu sharaxanahay golaha deegaanka. Lambarkaygu waa kaa, waa 315. Insha Allah waxaynoo ballana inaannu cod weyn weyn siisaan kaa. Anna waxaan ballan qaadayaa inaan waxyaabahaan idinku ballan qaaday aan ka qabto wixii awooddu ii siiso, anigoo Ilaahay la kaashanaya. Waa iga ballan, waa iga ballan, waa iga ballan. Reer Maxamed Mooge, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.